Lahaa Etoobiya waa weeraraynaa, intaanu ka dhacaynaa. Isagana wuxuu sheegay annagu mabda'eena maba ahanba inyow inaan wax dhahno, Soomaali bes ayaan inyow wax ka dhahaynaa waay. Macnaha guryaha aan ka burburinaynaa, macnihi aan wax ka diidaynaa, laakiin dabadeenna way u bannaan tahay ajnabiga. Macnuhu waa sidaas. Warqaddan iyadoo af Ingiriis ay soo qoreen yay ku raalli garaynayaan, ma garanaysaa? Waxay leeyihiin: "The Federal Republic of Somalia welcomed a high-level delegation led by Her Excellency," inay dhahaan bay ahayd, "Aisha Mohammed, the Minister of Defense of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, during the visit to Mogadishu on 3rd January 2025. The delegation was received by His Excellency Abdulkadir Mohammed Noor, the Minister of Defense of the Federal Republic of Somalia. The visit was part of ongoing efforts to build on the progress achieved since the signing of the Ankara Declaration on 11th December 2024. Way. It follows the visit of a high-level Somali delegation to Addis Ababa led by His Excellency Ali Omar, State Minister of the Somali Ministry of Foreign Affairs. During the discussions, the Minister of Defense of the Federal Republic of Somalia emphasized the ongoing efforts to finalize the AUSSOM mission composition through simultaneous bilateral and multilateral engagement. He reiterated the federal government of Somalia's commitment to honoring previous agreements and expressed in willingness to consider Somalia's request to contribute forces to the AUSSOM mission. The Federal Republic of Somalia underscores, haye, the importance of the high-level bilateral discussions, which represent a significant step toward consolidating and promoting regional stability, enhancing mutual trust, and reaffirming respect for the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia. Waaya in maxaa la yidhi? Intaas aan ku joojiyo. Afkaas ayaa loo sheegaya, ani af Ingiriiska ma garanayo. Ma furan tahay mise ma furna? Sheega dee. Ma dhigteen dabada mise ma dhiganin? Ma kaga adkaanay warbaahinta mise kagama aynan adkaanin? Xaqa ma ka adkaaday Villa Soomaaliya kuwa ku jira dabadhoonnada ah, dabadhilifyada ah, daalimiinta ah, Soomaalida kala geeyey, qabiil qabiil isugu diray, dalka bad iyo berri ma iibsadeen, dal iyo diinba iyo duunyo ku dar? Yaa shaki ka qaba marka? Yaa shaki qaba hee marka? Maxay u qarqarinayeen marka? Salaad markay joogtaa la tukadaa. Shalay markay wafdiga la yimaadeen khudbasiro maxay ula galeen? Annagana waan faydnay. Maxay marka wafdiga ay guryahooda aadeen kadib ay u soo bandhigeen? Markaan sheegnay kadib, haddaynan sheegi lahayn maxay rabeen inay sameeyaan? Waxay badinayaan, waxay qarinayaan ayaa badan. Lafta Gareen isagana Etoobiyaanka ma soo bandhigay xalay markii wafdigan ba arkaysa macnihii Xamar Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi dhulka ay la soo jareen? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac idaacadda intuu yimaado wuxuu yidhi Etoobiya waan la dagaalamaynaa dal iyo dibad. Shalayna yuu la sawirnaa weliba gabadh ma arkayse macnihii ajnabi ka ah. Ninka ma arkayse macnihii salaamaye isaga ma ahayn. Soomaaliyay, Damuljadiid ma barateen hadda marka iyo Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka been inay ka soo afuufayaan hadda ma ogaanay? Ma jiraa qof Daarood ah ama qof Hawiye ah ama qof Digil aw Mirifle ah ama qof Danwadaag ah ama qof Dir ah. May iyo maxaa magacaasi siman? Shanta qaaradood meel walbo aad joogtaan, shaki ma idinkaga jiraa Xasan iyo tiimkiisi inay dalka xaraasheen? Ujeeddada yacni Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ama Daarood iyo Digil iyo Mirifle macnihii wicillo loo dhahayay, Etoobiyaan dhaldhalay, jaajuusiin waay loo lahaa. Ma aragteen hadda warkii sanooyinka hore aan sheegi jirnay ee ah war Itoobiyaanka inay la shaqaystaan bay doonayaan, ee Etoobiyaankiyaa aamini kari waayey, waxay rabaan inay u dabamaraan Daarood iyo Digil iyo Mirifle sidii loo qabsan lahaa bay ku dadaalayaan. Waddaniyadka ma ahan. War dadkan hadday waddan doonayaan, qofna gurigiisii ma burburiyo. Dowladdii Siyaad Bar markay tagtay daarihii bay ilaalin lahaayeen, korontadu way socotay, baalooyinku way daarnaayeen, nalalka macnihii nalalka samaafarayaasha magaalada Muqdisho macnihii leyr baa baxaayey. Ma fuqsadeen jaygii eeraboorka iyagu? Macnihii suuqa ma geysteen? Bulkeetiga ma cuneen? Feeraguntiinada ma cuneen? Saasaan ku dhahay. Ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud dowladdii iyagoo wada dhuun BM ay ku liqsiiyaan dowladnimada, calankana ay ka taagaan Villa Soomaaliya. Ee dowladnimo nimankan ma ogola, waa beentood. Weligood Waddani ma noqon. Shisheeyaha iyagaa keena, argixisada iyagaa keenay, burcadbadeedka iyagaa keenay, sanaacatulmowt wixii bani aadan lagu dilo oo dhan iyagaa keena. Sun ha dhihin, kufsi ha dhihin, keliyaha lagala baxo carruurta, ragga, dumarka, xitaa in rag la kufsado ayay ku dareen. Hadda xabsiyada ay ku kufsadaan ragga, inta macnihii saliid dabada looga shubo macnihii ayay kufsadaan, sidii qoomuluud oo kale, qoomkii la halaagay. Wax kasta oo qoomamkii la halaagay ay sameeyeen ayay sameeyaan dadkan Xasan uu ka dhashay. Ismana celiyaan, saasaan ku dhahay. Ismana xukumi karaan, waxna ma xukumi karaan, hambana ma lahan, sharaf ma lahan, xishood ma lahan, ilaa iyo shanta farood iyo calaacasha mooyaane. Ani saasaan ku dhahay. Cunsuri baa tahay, dhibaa ku haysta. No, Hawiyaha ii qiraay qayb ka mid ah. Ha, dalka siduu yahay waa loo jeedaa iyo meeshay gaarsiiyeen. Shalay Farmaajo 24 saacadood waa Mareexaan ka soo baxay lahaayeen. Sanad waxa Cabdiraxmaana xisaabayo, sanad iyo 4 bilood iyo maalmaha u dhimane dhowr iyo toban casho. Hadda may ku bilaabaan Farmaajo 2 sano, 3 sano iyadoo u dhiman tahay ayay hoteelada Muqdisho maryo gudgududan usoo qaateen oy ku qaylinayeen oo soo baxay lahaayeen. Keligii taliye 21-kii Oktoobar uu rabaa intay ka dhacday, sidaasay lahaayeen ninkii dalka toos u waday. Hadda maxaa aamusiiyey? Dulmigay isku raacaan, waa daalimiin. Marka sidaasi awgeed ma soo baxday mise ma soo bixin? Markaan idin lahaa war heedha waa beentood. Haddii dalkan shisheeye la keenay, siiba Etoobiyaan haddii la keenayna, kuwaanaa keenay. Iyagaa 7000 oo Etoobiyaana marka ka soo dejiyey, iyaga ayaa Baydhabo geeyey oo Bakool geeyey oo Gedo geeyey. Oromada oo farteedu macnihii aan shaqaynaynin alfabeticalka iyagaa ku qoray suuqa Bokaaraha Cabdulshadeeye, iyagaa dejiyey Shiirkal Ofishaale, iyaga ayaa ma arkaysa macnihii jawaano macnihii ku tahriibiyey buugaagta ba'taja'da ama farta macnihii alfabeticalka Oromada maanta ay ku dhaqanto oo tifiyada iskuulaadka ay ku dhigtaan. Anaa ku dhahay sidaasi. Warshadii Xasay baa lagu qabtay Oromaday keeneen say dalsay mila novecento 99, 1999-kii. War Soomaaliyay dhegama leedihiin. War dalkan qabyaalad ma deeqdo, dadkuna dollar ma deeqee, cadaalad baa deeqda. Dalkana waa la wada leeyahay. War nin iyo dooqiisa uma qaybsamee, qurba nacas iyo qurbo kale gumaysigeeda aragnaye. War dalkeenna dahabkaa ma u dad noqonnaa? Kan dalka iibsaday baa caddaynaya, isagoo raba inuu idinku awrkacsado beentiisii masaajidka markuu taagan yahay. Soomaaliyay dhul haddiina laga qaato ma noo soo noqon doono. Baddiina isagaa dhiibay, hadda dhulkiina isagaa dhiibay. Ibliiska mararka qaar run wuu sheegaa, laakiin kuma dhaqmaayo runta. La mid waay ninkaa masaajidkaas ka soo afuufaya. Marka si kastoo ay ahaataba, wixii bahashu ay soo socoto oo soo socotaba oo annagana aan qaylino, cuqdad baa ku haysa. Ma arkaysa madaxweynahaad ku xadgudbaysaa, shakhsiyaddiisii dowladdaa ku xadgudbaysaa, qarandumis baa tahay. Wixii lagu naadiyo naa maa baa lagu hayaba, annagu haddii sidii tabeellihii oo kale aan u taagannahay, Xaqa aan ku taaganaa daraaddiis, xaqaa sidaas ah ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ma ku biyo keennay oo waxay qarinayeen Soomaali ma tusnay? Soomaaliyay qiradee, idinku maxaasid baa tihiin? Soomaaliyay, ma waxaa rabtaan sidaan inaan dal ku dhisno? Ma waxaa rabtaan, ma arkayse, 30kii sane ee lasoo dhaafay waxaan ku jirno inaan isxaqirno, weli inaan kusii jirno? Guulna waan rabnaa miya? Oo dal iyo dibad in dalkeenna aan ku noqonno uu noo badbaadana waan rabnaa. Xasan isagaa ku yidhi qurba joogta ayaa dalka badbaadin jirta marka xaaladda ay hadhahadhaa gaadho. Isla isagii ayaana qurba joogta la iisoo tirxiila yidhi. Lacag intuu qaatay, nin soo taariibay ama gabar maskiinadoo soo taariibtay oo laga yaabo in lasoo xiray, ama ma arkayse Libiya soo martay, ama ma arkayse Maalta badda ay ku dhici gaadhay, Baxaralmeyd, meeshii Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon iyagoo is eryaaya ay galeen oo Fircoon lagu halaagay, oo xataa hal kalluun oo nool aan laga helaynin, oo Baxaralmeyd, baddii meydka la yidhaahdo oo fadhida. Qof dhibkaasi soo maray, shul iyo shal vivo oo moorta, ama waan dhiman ama waan geeriyoon, oo macnihii waalidka ilaahow ii badbaadi cunugayga ama gabadhayda ama wiilkaygii sidaasi ku soo galay oo hadda kaam ku jira, ninka macnihii tarxiilaaya haddana ku leh qurba joogta dalka idinkaa badbaadin jiraya u istaaga. Dalkan Daarood keligiisa ma lahan, dalkan Hawiye keligiisa ma lahan, dalkan Digil aw Mirifle keligiisa ma lahan, dalkan Dir keligeed ma lahan, dalkan ma arkayse macnihi Danwadaag keligii ma lahan, May iyo maxaa keligii ma lahan. Dalkan iskama lahan 18kan gobol dadka degan oo keli ah haddaad moodid. Dalkan waxaa iska leh jinsiga Soomaaliyeed, isirka Soomaaliyeed dadka sheegta, hadday yihiin dadka degan Soomaali Galbeed oo malaayiinta ah, hadday yihiin macnihii Soomaalida NFD ee Kenya maanta lagu daray, hadday yihiin kuwa ma arkaysa Jabuuti jooga, kuwa ma arkaysa jasiiradaa nooga maqan, kuwa macnihii daranyada noqday, kuwa doorsoomay, kuwa Jamaykaanku la tegey, kuwa ma arkaysa macnihii Buudiyiinta ay kaxaysteen, kuwa Yuhuudda ay kaxaysatay, kuwa ma arkaysa Carabaha macnihii gumaystay, kuwa la addoonsado, kuwa lumay, kuwa dayoobay, daaduumay. Hadda ma fahmaysaa? Qabyaaladda dulundulcaysay, kuwa America ku nool, kuwa Australia ku nool, kuwa Yurub ku nool, shanta qaaradood bani aadan shanfaroodle meeshuu ku nool yahay iyo dunyaba inta ku nool jinsiga Soomaaliyeed baa iskale. Marka sidaasi awgeed caqliga waxaan rabnaa in aan macnihii ka shaqaysiino, trending aan ku samayno maskaxdeenna qabyaaladda macnihii ina daashatay. Hadday qabyaaladu wax tarayso maantay, waxaa weeye natiijadeeda waan haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iskaba dhaaf, Hawiye keliya midda uu ku dhigayo waad aragteen. Soomaaliya caqliga aan soo celino, sidaasi waa lagu sii dhumayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu in ay yihiin dad filimaan laga duubay oo macnihii fara laga haayo oo aan isnuuxin karin waad ogaateen. Qof fara laga haayana Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihii ninay naagi waddo iyo rati rati wadaba kaama leexdaan. Nin fara laga soo qaaday adigoo macnihii xataa waalidkaaga hadduu yahay kaa leexan maayo. Haddii la yidhahdo wiilkaaga dil ama kaaraha la dulmar, wuu la dulmarayaa. Marka ugu dambayntii guulna uma arko, laakiin guulna waan u arkaa. Ka warbaahin ahaan warbixintan aan soo gudbinaynay guul baan u aragnaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynay inay soo banbaxday, Xasan inuu baddan dhiibay Itoobiyana macnihii hadal ikhyaareed ma ahan. Horena waan u sheegay, igana raalli ahaada. Naag baa waxaa la yidhi hadda ka hor macnihii gabadheeday ugu timaaday iyadoo nin uu ku dul fadhiyo. Markaasaa gabadhii naagtii shalmaday tuuradaa la yidhi, way qaylisay, shalmaday tuuratay. Hogayey ba'yey, gabadhaydii ku fadhiistay isagoo feere weyn. War feere maana iyadaa dhigatay, ma oga. Markaasaa marka gabadhii markii macnihii ay ka kicisay ninkii ay ka dul kicisay, islaantii iyadaa isku fariisisaa la yidhahdaa. Uma gafaayo hooyooyinka. Gabadhii marka macnihii markaasay madaxa gacanta saaratay, waxay tiri: "Hooyoy, ma layska kicinaayey mise waa layska kacsanaayey ninku?" Marka sidaasi awgeed shalay markii Lafta Gareen warqadda Sebtembar 2024-ka loo qoraayay, khaa'inul waddan lafti nagaa, macnihii abwaano kuwa sheeganaya, madaxyo dandaas leh oo Hawiye ah, idaacadda ay u taagnaayeen, xildhibaanadii la dareen noqday reer Bakool oo yidhi Masar hubkeedaana lagu garaacay, maantay annagu Itoobiya ayaan heshiis la nahay oo Shabaab oo meel walba naga go'doomiyey aan isla nool nahay, iyagaan u baahan nahay markay dhaheen, yacni guryahan ugu dhacaynaa Doctor Cabdirashiid Jilai iyo ma arkayse macnihii xildhibaan Mashruuc iyo.